Waayahay, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, meel kastoo roogtaan soo dhowaada. Barnaamijkeenna oo ay suurto gelisay maqribnimadan shirkadda Star Sky Aviation iyo Kabtan Axmed Nuur, qodobada aan barnaamijkayga cawadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo lagu daabulayo Beled Xaawo, kuwaas oo kasoo kicitimaya magaalada Muqdisho. Ajandahaasna yaa wata? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Galabta fiidnimadan wax aan qarinayna ma hayno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatanan oo live aan nahay la daabulaya. Waayahay, yaa daabulaya? Qorshaha muxuu yahay? Cabdirashiid Jananse, gacantii midig ee hore ee Axmed Madoobe, Jubbaland cusub ma keeni karaa isagoo adeegsanaya wiilal Mareexaan ah? Siyaasadda moogtaa in la rogrogo waaye, sida kitaab camal saas loo rogrogo oo aan dadka laga qarin, micnaha boog camal. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka maanta, barnaamijka xiisuu leeyahay, shaax usoo shubo. Markabkii hubka xaalkiisa intuu marayaa? War xasaasi baa ka soo dhacaya halkaasna. Turkiya iyo Deni, Maxasan iyo Deni, ka waran doorashada soo socota? Deni miyuu ka qayb gelayaa? Xisbiga Xasan Sheekh waxay leeyahay haddii Deni sii haysta halkaasi fursad election ma jirto oo Deni uu kaga qayb gelayo ama uu imaanayo Xamar. Iyaguna Deni tiimkiisa maxay leeyihiin? Doorashaba Xamar ka dhici mayse, bowe Garow waan ku qabsanaynaa doorashada. Waayahay, warka ugu weynse ee galabta soo dhacay ama fiidnimadan maxaa waaye mataqaanaa? Barnaamijka horta waxaan idinka codsanayaa, waa soo bilaaba casharadan ayagoo faahfaahsan ood inta daawanaysa iyo inta dib dambe ka daawan doontaba. Share waxba kaa dhibi maysa micnaha adiga share dhash, love iyo like maxay kaa dhibi? Aniga inta kuusoo fadhiistay oo wakti ku geliyey baa update adoo gurigaad iska jiifiyo dukaankaaga ku siinaya micnaha. Waayahay, ganacsatada Xamse waa la haystaa galabta. Xamse fadeexad weynaa soo baxday, fadeexa weyn baa soo baxday. Waaya, waxaa la leeyahaba len baasha markaad dad karbaashaysa, Daarood iyo Isaaq iyo Jareer iyo jin iyo tolkaadana iyaysan ka marnaan baasha cadaaladdaa saasa. Nin la yidhaha Cabdinaasir Cali Addoon oo igaar Mudulood ah, laandheere Waceesla ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Horta weliga ma maqasheen Cabdinaasir Cali Addoon? Denish sababtuu u shakisan yahaba saxiix saxiix oo waxaaba jira kambaniyo hub ah oo Cabdinaasir Cali Caddoon ururan oo madaxweynaha dadkii soo saara ah. Yaa baaba hubkiisa waxaa lagu haystaa la yidhi Boosaaso, ma jartaankiaaba haystaba hub kaloo Waceeslaa la qabsadaba. Dowladda Turkiga marka laga tagay iyo dowladda Soomaaliya, Waceeslaaba hub ka maqan yahaba. Cabdinaasir Cali Addoon nin la yidhaha dabcan hubkiisaa qayb ka ah, laakiin haddii la qaadanayo Sawaaqroon iska qaataan aba haddii la qaadanayo. Waaya, isla tolkii baan ku guda jirnaaye. Nin lay horta waxaad maqasheen dhul Habar Gidiraa la xaaqay, dhul kale oo reerka Raxan Weyn baa la jafa Xamar. Hadda sheekadiisa u socota Macalin Dhiblaawe ku imaatay. Macalin Dhiblaawena waa lama taabtaan, lama taabtaan waaye aniga iyo dadka kaleba. Macalin Dhiblaawe markii lagu soo jeestay baasha qarin maynee, nin la yidhaha Yaasiin Farey oo xildhibaan marooyin ah suu isku yaqaano, xildhibaan Macalin Dhiblaawe ma ah, baa tiifiye inta lacag u qeybsha wuxuu taagan yahay dhulkan Maxamacadda, dhulkii hore Jenyo. Waxbaa idin fahamsinaa Soomaaliya iyo Suuqbacaad iyo dhulkaas siliga ku yaallay Tawfiiq asagaa laqay. Hadda Habar Gidirtaa waana laqixinaa leh, xildhibaanadooda la laqay. Kana dhaqankaasoo Habar Gidirka soo bartay anaa laqaayo. Kuwo kaloo maxaa caddaa waxay taagan yihiin maya, Xasan Sheekh anaga qandaraaska kasoo qaadanay. Haye, Macalin Dhiblaawa u doodaaba ku leeyahay. Qodobkaasna Macalin Dhiblaawe iyo inta Mudulood sheegatay, inta Hawiye sheegataan ku dacweynaa maanta. Tolkaada lagama tago baasha markaa karkarinaysid, wallahan tolkeyga ka tegin cadaaladda saas anaa saas ku raaxaysta micnaha. Waayahay, aan usoo laabtay Yaasiin Fareeyow. Macalin Dhiblaawe ma matashidba dhulkan Maxamacadda anaa laqaayo oo qandaraaska qaadanaya. Haddii lee diidana TV-gaa soo istaagaa, Macalin Dhiblaawe lama xoogi karo oo inaad xoogta ma rabti. Maxaa ma matashidbe, taasna gadaalaan udhiga doonaaye. Aan usoo laabto galab maqribnimadan. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli xasaasiya. Horta barnaamijka waxaan rabaa Kunkiina qof inaad share garaysaan oo like garaysaan oo kuwa kale u wacdaan. Xanta ay ku dhaafin. Hadday bilow tahay, hadday bilow tahay buu iri odaygii, hadday bilow tahay. Barnaamijka mar kale haddaan kusoo celiyo soo gudbintiisa, barnaamijyada hadda xigana waxaa qayb weyn ka qaadan doona shirkadda Star Sky Aviation iyo Captain Axmed Nuur ku dul local flights and international flights, meel kasta oo aad joogto saaxib. Diyaaradihii waa bateene, walba Star Sky iyo camira iyada le raaca, aniga iyada raacay 5 sano. Waaya, soo dhawaada. Maxaa ka cusub Beled Xaawo? Markabkiiyaan dul tegaynaa si cadaalad ah oo Deni lala jirin oo Xasan lala jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad. Waaya, intaan markabkii u guda gelin, horta Beled Xaawooy maxaa ka socda? War ma ka haysaan Beled Xaawo maanta? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan Beled Xaawo? Horta waxaa jira kulan xasaasiya aan taariikh yar, history yar oo sikamaa idin update gareynaya, ileen warka wuxuu aaba inuu leeyahay fiican. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland, khilaaf baa ka jira. In la cuno qabateeyo Axmed, inta loogu istaago, inaan la aqoonsan, inaan calaamisaarkiisa la tegin, inaan la jaanqaadin, inuusan maamul ahayn, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa way ka sinaayeen. Ra-iisul wasaaraha oo cadaadis uga imaanaya dhinacyo kala duwan, ama caalam ha noqdo ama local ha noqdo, pressure, ayaa wuxuu go'aansaday in dagaal lala galo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Madaxweynaha iyo koox isaga dhinac, ilan dowladdu waa laba qayb, waxay taagnaayeen si kale Axmed ha loola dagaalo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saaxiibkay, kheyr Allah siiyo, wuxuu yidhi: "Adiga jannadan galaa, waa ku cibaadaysanaa, Axmed Madoobe dagaalaan la galaa." Okay, yaa haddaad dagaal la galayso, yaa loo xil saaraa dagaalka? Ayaa miiska lasoo saaray. Waxaa la soo saaray miiska yaa dagaalka galaya. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo qolo ciidanka ka tirsan oo sarsare, Axmed Macalin Fiqi iyo tiimkiisa, waxay taagan yihiin wiilal kun iyo dhowr boqol ah oo military Soomaaliyeed ah oo reer Gada ah ayaa dayacan, oo Axmedna mishaar uusan siin, dowladda federaalkana agteeda ka dayacan. Kuwaas hala qalabeeyo, mishaar ha loo qoro, maamul cusub oo Jubbaland ana halkaa ha laga unko oo ha laga sameeyo. Wuxuu yidhi ciidamadaas okay waa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Ciidamadaas anaa idinka aqaan, Daaroodna anaa idinka kasaaye. Ciidamadaas waxaa loo dhiibayaa ninkii gacanta midig ahaa, Cabdirashiid Janan." War Cabdirashiid Janan reer Gadana, madaxweynaha tiimkiisa waxay taagan yihiin Cabdirashiid Janan reerkiisana ma aaminsana, Axmed Madoobe beri iska aadi karaa, masiir reer Gada ah gacantayaa laga saarin mayuu yidhi. Hadda Xamse Cabdi Baraa dhahaya maya. Jubbaland oo usoo magacaaba nabad sugiddeeda, helicopter uu soo saaray, ciidan uu siiyey, dagaal buu dhahay. Beled Xaawa lagu jabay, waa lagu jabay Beled Xaawo si lamida Raas Kamboni. Waana tala ra-iisul wasaaraha ka timid. Hadda odaygii 70 jirka ah Xasan Sheekh la dhegaysan maayo mugta. Xasan madaxweyne Abgaalna maaha, madaxweyne Ogaadeenna maaha, madaxweyne Jariirna maaha, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa. Dhiig kasta oo daato asay ku tahay ceeb. Waana wuxuu Xasan Sheekh dib ugu degayo oo uusan rabin dagaalka Jubbaland in si kale Axmed inta looga istaagu doonaya Axmed Sheekh. Laakiin ra-iisul wasaaruhu ma haysto taageeradii oo ma haysto oo reerkii Daarood ahaa ma haysto. Inuu ismuujiyo waa inuu dhiig daadiyo micnaha. Halkaasay maraysaa xaajada baasha qarin mayno. Dagaalkan mas-uuliyaddiisa waxaa qaatay in Jubbaland dib loo as-aaso, weliba la sameeyo madaxweyne maamul parallel ah oo garab siman Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha doorkaas qaatay, dowladoo dhanna waa ogta. Waxaa loogu faatixeeyey haddii halkaas lagu dhammaado oo dhibaata ka dhacday, Xamsow adaa dusha saarinaysa waayuu yiri. Madaxweynaha iyo tiimkiisana siyaasadii SSC ay karkaranayaan, halkaas guul baa ka muuqata. Team Firdhiye, team SSC, Warsangeli ju, taasna wax yaraa ka dhihi doonaa. Hadda marka aan idinla hadlayo oo live aan ku jirno, saasay ciidamada loogu soo daabulaya magaalada Muqdisho. Waa haddadan fiidnimadan, waxayna ka degayaan Beled Xaawo. Cawada ilaa iyo beri xaaladda Beled Xaawo waa cakiran tahay. Su-aasha aniga aan raba inaan idinkaga taga marka waxay tahay: war Cabdirashiid Janan mas-uul ma ka noqon karaa Mareexaan? Sanadkii wuxuu yeeshaa 15 weji uu yeeshaa micnaha. Maalin Mareexaanku kusoo duulaa, maalin Kenya la jiraa, maalin Kenya uu diidan yahay, maalin Axmedoobe la joogaa, maalin waa kasoo horjeedaa, maalinba si waa. Dadka Gado ha loo dhimriyo. Dadka Gado dad nasiib la maaha. Mareexaanku dad nasiib leh oo calaf adduunyadan la joogo, Mareexaan calaf kuma laha.
Waagii Siyaad Bareysan wax kasban, waagii Farmaajo la joogay kasban, tan Xasan Shiiqay wax kasban. Koodii baa lagu soo dirayaa, koodii bay ayagaa isdilaaya. Meelay u socnaa ma naqaano. Marka ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, fursadda dayac siday u dayacan yihiin Mareexaanka ha ka faa'iidaysan ra-iisul wasaare. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa qodobkan waa ka gudbay, ku dheeraan maayo. Qodobka markabka si qaangaarnimo ayna u falanqeynaan rabnaa, cadiifada ka fog, qabiilka ka fog, waxa jira annagana aan wax soo kordhin karno oo tala keeni karno. Markabkaas 18-ka bisha Julaay la qabtay oo dowladda Puntland gacanta u galay, laba qodob baan ka leeyahay. Dadku u rarnaa nin Cabdinaasir Cali Addoon la yidhaha oo Xuutiyiinta iyo Suuliyiin kuwa la yidhaha iyo balaayo iyo American cunuqabatin iska saaraa hub u rarnaaba hubkan oo madaxweynaha ku reer. Ha ii dambeeya horta in Puntland, bal Ilaaha idinku dhaarshay, maanta fiirso. Waxaan ka hadlaya aniga cadiifad qabiil ma aha, waxaan ka hadlaya waa siyaasad qaangaara. Waa dowladda Soomaaliya awooddeeda ma gaarsiisana Raas Kamboni ilaa ay Raas Caseer, hadday bad noqotay, hadday dhul noqotay. Ma isku raacsannahay? Aan taageero Madaxweyne Xasan siyaasaddiisa, aan taageersanaado, laakiin Raas Kamboni ilaa ay Raas Caseer dowladdu ma gaarsiisana. Iyadoo taas laga guuraayo, laga duulaayo, haddii Madaxweyne Deni markab baddiisa joogo, tuuladiisa maraayo oo istaagay oo ciladaysan oo xeebaha bareeda ku qabtay, waa ku saxin. Muxuuse ku saxsanayn? Waa su-aasha. Wuxuu ku saxsan yahay in markab Deni qabto, waa ka shakiyey, waa baarayaa uu yidhaa, waa ku saxsan yahay. Wuxuu Deni ku qaldan yahay markab warqadihiisa wata oo Turkisom u socda oo si wall yidhaa oo dowladda Soomaaliya cooperation la leh oo loo shaqeeya. Siyaasad Xasan iyo anigaa isdiidan oo muddo isdiidaneen, Puntland iyo dowladda dhexe isma rabaan, markabkaana waa siyaasadeynaa. Puntland ay ceeb ku tahay. Hadday 3 bil haysato, 3 bil oo ceebay ku tahay. Hadday 5 bil haysato, 5 bil oo ceeb ah oo madaal, madaal mataqaana digirta, oo ceebay ku tahay. Dowladda Soomaaliya warqaday soo saartay, koox burcad ah feeri way adeegsan kartaa markab Turki ay leeyihiin oo hub u siday Turkisom oo dowladda Soomaaliya wada shaqeyn in la haysto waa qayb ka mid ah burcad badeednimada. Intaas markay maraysa, wuxuu horta waxaa og tihiin intiina daawanaysa, Xasan iyo Deni waa ishayaan, waa isdiidan yihiin. Ma wax kastoo ay isku qabtaan waa siyaasadeynayaan, hadday Laas Caano tahay, hadday markab tahay, hadday meel kale tahay. Midda doorashada marka, qolada Xasan Sheekh ku dhow dhow ee saaxiibadeeya oo aan isku fikirka nahay aniga, waxay taagan yihiin in markab la qabto oo caalami ah loola dhaqmo sida burcadbadeed, waxaa weeye waxay mamnuucaysaa ama dib u dhigaysaa in Madaxweyne Deni doorashadiisa uu inta kasoo qayb galo Muqdisho. Caalamkana warqadaa loo diray, waa dembiile micnaha ay aaminsan yihiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha weliba uu horboodaayo. Ra-iisul wasaaraha maalmaha Daaroodka waa Daaroodka agtiisa wuxuu ka noqday malif, laakiin hadda waa soo kacaya, waa soo kacaya, dagaal iyo dirir iyo colaad iyo anu reerkayga saas kuma kasbadeen. Haddaa Hawiye ah waa sisiran lahaa, jawigaa u dejin lahaa, waxa waaye see rabaan u samayn lahaa, laakiin ayaga inuu ka jawaabayo marxuumnimada waa suurtagal. Waxay noqotaba marka Denina wuxuu leeyahay, haddii doorashada Xamar aan ka qayb geli waayo, aniga aan ka qayb geli waayo, wallaahi inaysan doorasho Garoway ka dhacaysaa. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo wixii la halmaala, Farmaajo ma huba, aniga Garowaan keenaa, halkaasaa doorasho ku qabsanayaa haddiiba halkaas lee diiday. Laakiin mid ayaan ugu tegayaa: in markabkaas oo Turki leeyahay oo caalamka ujeedo uu Deni sii haysto, waa dayn doonaa Deni, wuu iska sii dayn doonaa. Inuu sii haysto mustaqbalkiisa siyaasadeed Deni way dhaawacaysaa. Inta siyaasad wax ka baratay, waa ceeb fadeexad ah weliba. Deniyow, adiga Kabtan Ayuub ma ahid, Yacquub Siyaad ma ahid, Shiine Culey ma ahid, waxaa tahay madaxweyne. Kabtan Ayuub hadduu yidhaha hub Xasan loo u socday baa qaniimaysanay, Ayuub madaxweyne Soomaaliya uma socda, qarash kuma bixinayo. Ninka dhaawac mustaqbalkiisa dhaawac uu gaarayo ama garaafo ee gaaraysa doorashada waa Siciid Cabdullaahi Deni waay. Inta kale way dhihi karaan, Majeerteen kale xaqay u leeyihin, hub Hawiye leeyahan qaadanay oo waa qaniimo, amba waa dhihi lahaa taas, laakiin miyay dhaawacaysaa, iyay wax ka dhibaysaa waay taas. Waa fahamtay soo ma? Waxaase warka xiisaha le ugu weyn oo aan rabo in Soomaalida u wada gaaro, markabkaas ganacsata Soomaaliyeed ayaa hub ku lahaaba. Su-aal baa timid marka oo security-ga qaabilsan ama ku saabsan.
War ninka Cabdinaasir Cali Addoon ahaa horta ma taqaani? Cabdinaasir Cali Addoon ma taqaani horta? Haa, iisoo qora. Cabdinaasir Cali Addoon, Cabdinaasir Cali Addoon yaa yaqaana? Waa nin Abgaala oo Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleymaan ah, ganacsado ah. Cali Addoon Maraykanka wuxuu agtiisa kaga jiraa black list. Waxaa hore loogu soo eedeeyey oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku eedeeyeen in cunuqabateen hub asaga sharciyan wadamo mamnuuc ah uu isaga jebiyo. Micnaha Yaman uu hub geeyey, Suuriya uu geeyey, Sacuudiga uu geeyey, Xuutiyiintuu siiyey, Iiraan uu la shaqaystaa. Nin noocaasa ayaaba markabka Deni qabtay wax ku leh. Wada fiiri qabiilada bis inaan jafno maa kuween xataa inaan usoo laabano waay. Su-aal waay marka dowladda federaalka inay ka jawaabto waay. Nin cunuqabateen saaran tahay oo igaar Waceysle ah oo cunuqabateen saaran tahay oo la rabay in laiska.